Guddida Alkhayr ee horumarinta dacwadda ee waxbarashada oo kaashanaysa kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis faraceeda Berbera ayaa maanta tobabar cilmiyeed labaad magaalada Berbera uga furay macalimiin ka kala timid gobolada Saaxil, Maroodijeex iyo Togdheer. Waxaana tobabarka ka qayb galay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, xogayaha dowladda hoose degmada Berbera, maayir ku-xigeenka degmada Berbera, mas-uuliyiin ka socda shirkadaha Telesom iyo Salaama iyo marsharaf kala duwan. Ugu horeyntii waxaa faahfaahiyey kana warbixiyey tobabarkaasi Sheekh Maxamed Khadar Guushe oo ka mid ah mas-uuliyiinta guddidaasi.
Barnaamijkan haddaan warbixin kooban aan ka bixiyo, waxa uu horta daaran yahay waxa weeyaan in aanu tababar macalinnimo u fidino annagoo kaashanayna jaamacaddeenna weyne ee jaamacadda Golis qeybteeda shareecada ee magaalada Berbera. Annagoo kaashanayna waxaan ugu talagalnay inaan tababar u bixinno 75 macalin, 75-kaa macalin oo iskeega kala yimi. Haddaynu xaggan galbeed eegno, Jaleelo ilaa Balidhiig, Gorgor, Balidhiig ilaa Gorgor. Dhammaan waxaan mas-uuliyiinta u sheegi lahaa uun arrintaasi dee waxa weeyaan waajibaadkii ay wasaaradda waxbarashada wax ka mid ah ayaanu haynaa. Gudoomiyihii isuduwi waa nala fadhiya, isuduwihii tababarka macalimiinta, waajibaadkii waxbarashada wax ka mid aanu haynaa. Dhinaca kale xaggii diinta isuduwihiina waa nala fadhiyaa, waajibaadkii diineed wax badanoo ka mida ayaanu wadnaa. Macalimiinta halkaa fadhida waxaanu qaabilnay waxbarashadooda, imaatinkooga ay halkan imanayaan, noqodkooga, intay halkaa joogaanoo muddo usbuuc ah in ay wixii qarash ku bixi lahaa waanu qaabilnay.
Lajnat Alkhayr, Ilaahay khayr ha siiyo. Lajnat Alkhayr hawshay qabato iyo baaxadda ay leedahay waanu ogsoonnahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhalinyartii abaabushay iyo culammada abaabushay iyo cidda ka qayb qaadataba waxaan u baryaynaa fii miisaani xasanaatihim Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u geliyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u saaro.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlaya isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, isuduwaha wasaaradda diinta awqaafta ee gobolka Saaxil iyo Mustafa Cali Cumar oo ka socda shirkadda Telesom, kana mid ah culimada waaweyn ee magaalada.
Waxaan kaloo ducaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan inuu suuro galo oo shaqeeyo, ay ugu horeyso jaamacadda Golis qaybteeda shareecada, ugu horeyso Lajnatu Khayr, ay ku xigaan ganacsatada iyo mas-uuliyiinta.
Lajnatul Khayr horta waa marka koowaadee dowladda iyo wasaaradda awqaafta iyo waxbarashada waa ka diwaan gashanta, waa lajnad sharciya. Waxaan ugu mahad celinaynaa dowladdii noo diiwaangelisay lajnadda, waayo dee Etoobiya umaanaan tallawnin haddaanaan dowladda ka tirsanayn. Marka horta sidaa ha loo fahmo. Marka labaad, culimada qayb badan oo mustambeeda ayay leedahay lajnaddu, oo ay ka mid tahay dowladdan waxaa imanaya ugu yaraan 8 ama 9 culimada ee waddanka ka mid ah Somaliland.
Runtii farxad bay noo tahay ka maamul ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba in aanu martigelinno runtii aqoon iswadaarsigan ballaadhan ee a isaga timaadeen dalka dacaladiisa isaga ka timaadeen. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Marka hore waxaan leenahay ku soo dhowaada magaaladiinni, ku soo dhowaada gobolkiinni, ku soo dhowaada degmadiinni.
Berbera. Gebagabadii waxaa soo afmeeray tobabarkaasi xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, iyo maayir ku-xigeenka degmada Berbera.
Waana dowladii sida ku cayiman muuqaalka xafladda macallimiintii oo lasii tababarayo. Waxaanaynu nahno TOT gii wey, dadkii muxuu ahaayey wax barayay wax oo lasii tababarayo, oo muxuu ahaayey tashxiid, yani waa lasii afaynaya, yani waxa weeyaan waa lasii muxuu ahaayey waa lasii waxaa laga sii waxaynayaa muxuu ahaa daxalkii iyo mindidii baa lasii afaynayaa si ay muxuu ahaayey xayawiye iyo nashaad kale ay usii qaataan. Waxaa laidinka doonayaa inaad murabbiyiin noqotaan oo idinaan dad muwadifiinah oo culuumta ka shaqaysta idinaan noqon, waayo wuxuu raadkiinu sii baaqi noqonayaa marka aad murabbiyiin noqotaan ee aad niyadda aad gelisaan inaad dad murabbiyiina oo jiil soo saaraya oo tasxiixinaya caqiidadoodii.
Waxaa lagaa rabaa inaad u diyaargarowdo kii ummadda badbaadiyey, ilmaheenna badbaadiyey. Dadku waa isku wada mustaqbal. Ilmahaaga hadduu meel kale ku nooliyey, ka aad wax baraysaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood uu kugu barakaynaya wakhtiga aad siisay.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idinku boorinayaa, diinteennu waa diinta cilmiga, waa diinta aqoonta, waa diinta akhriska, waa diinta xadaaradda. Waxaa la rabaa inaynu kor u qaadno cilmigeenna iyo thaqaafadeenna.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.